Waxaana lagu xareeyey shee wada quraanjaa, waliba quraanjada madow. Quraanjadii baana cuntay oo annaga waxaa sameynayniyo maalintii ugu horreysay salaad biloweyse aan galay wey.
Sideed u gashay marka?
Wallahi salaad biloweysaa ayaan tukaday. Ningiskan hoose la xidho maaragtay ayaa la jeexaa, dabeedna halka xadhigga sii qeyree xadhigga maaragtay xadhig garab suwaalada ciyaaraha xadhig yar baa ku jira, xadhiggaasaa laga soo saaraa. Dabeedna halkaasaa lacagta bacda inta la leekeysiiyo ayaa saa loo raacaya. Horada ku dhuftay markaa madaxa xagga dambe aduu dee nabar dhiig markaan arkay waan ooyey, waan xasuustaa wallahi habeenka. Laakiin halka ugu badan in lagu kala yaacaa hooyadaa may kula socoto markaad xad ka talaabayso ordayso ee dee dhuumasho ciidanka intaanay soo gaadhin aad ka cararayso, qofna looma istaagayo, waa nin iyo orodkii.
Xamse, intii kamaradu ay baktisnayd xoogaa waa is wareysanay.
Aad iyo aad.
Inteena kamarada recordingka gelin, sheekooyin baad la wadaagtay badan oo aan isiri haddii aad daawadayaashaada horgeysid way cajabin doonaan.
Aad iyo aad. Way.
Qisadii tahriibka siday ku bilaabantay inoo gudagal soo socdo.
Wallahi Nashaad Farxaanay, noloshayda kama sheekeyn qisadayda tahriibka ama media ma soo gelin, inta badanna kama sheekeeyo. Waktigii tahriibku aada u socday 2012-kii, reer Hargeysa aad u dareereen, weliba waxay wadadaa Liibiya mareen, laakiin annaga way naga khaldantay baan odhan karaayo. Wadadan Carabtaana marnay ee Yeman iyo xaggan iyo Jabuuti. Tahriibkuna horta waa hawl badan yahay. Halkaan waxaa berigaa Berberaan ahaa maalinta habeenkaa ka soo baxnay, Arbacay ahayd baan Berbera ka soo baxnay, Khamiisna waan baxnay, Hargeysa ka baxnay, Jimcihii Looya Caddaan seexanay. Intaana Hargeysa ka bixin baa waxaanu ku baxaynay shan nin oo saaxiibo nahay. Saddex nin iyo laba aniyo Axmed Yasto, shanteeda aduu labadii nin waana laga reebay, saddexdii kale waana laga reebay. 9-kii habeeney markayd baanu gawaadhida Qarangooga la yidhaahdo ka raacnay kantaroolkii hore Jabuuti ama halkan iminka Qaalib la yidhaha, xaafadda Qaalib la yidhaahdo kantaroolka yaalla marka in yar la dhaafo garoomadii Likoole dadkii kubadda cagta ku ciyaari jira garanaye, halkaasaa 9-kii habeenimo gaari ka raacnay. Waxaanu sii marnay dee deegaanada Balliga Cas iyo Ilinta Dhexe iyo ilaa Boodaale iyo saasaan dee halkaa uga galay Jabuuti. Looyacadde iyo maxay toolay meelo badan ayaanu marnay. Jabuuti baanu habeen waxaanu galnay xilli duhura, 12-kii duhurnimo. Waa aad aad u kulushay baanu galnay, waana dhul aad u kulul. Markaanu galnay cariishyaa la seexdaa markaa hoteela iminka ma ogi inay jiraan, laakiin waqtigaa 2012-kii bay ahayd. Cariish baanu galnay, cariishyadii waan iska seexanay, waan iska marmaranay. Halkii baanu waxaan isku baranay oo markaa iyaguna nugumi saddex inamood oo kale. Markay laba nin baan ahay marka hore ku tahriibinay, saddex nin baa nagu soo biiray. Nin mid Axmed Muuse Saryan baa halkan ka salaamaya, ciidanka booliska Somaliland buu ku jiray markii dambe, iminkana Nairobi inuu joogaan jeclahay. Asil Madadaal nin la yidhaahdo oo iminka Wajaala ka shaqeeya iyo nin Cali la yidhaahdo reer Burco. Saddexdaasoo nagu soo biiray, shan baan noqonay. Waxaanu ka baxnay marka Jabuuti qof aan sharci haysan ma galo, anuguna niman tahriibiyaal hayno, wax sharciya ma haysano. Dabeedna waxay noqotay in Jabuuti sidii aan ku geli lahayn falowgeed gallo. Waanu tashanay, niyow shan nin baynu nahay, maxaynu yeelnaa? Adoo marka Ilaahay meeshii aanu degnay baa niman magafayaali oo dadkay tahriibiyaan noogu yimaadeen. Nimankii baa yidhi Jabuuti annaga idin gelinayna, lacag bay nagula heshiiyeen. Waanu ka baxnay Jabuuti. Markaa waa la wareegayaa, Jabuuti baad kusoo wareegaysaa. Dabeedna waan raacnay. Adigu waxaynu lugeynayna ilaa 5 saacadood, 6 saacadood. Markaan lugeynayno baanu meel biyo qabo oo biyo fadhiyaan baanu nimid, biyihii baa meesha ka cabnay, ku meermeeranay. Waan xasuustaayo waxaana raacay intii hore lama sheekeysanaynin dee, lugtaa la maalayo, qof qof lama hadlayn dee, waa nin lugtaya lagaa dheerayn dee ayaanu ku jirnay. Markaanu nasanay aan meeshii gaadhnay aan webiga markaa xaajiye, markaad webiga in yar dhaafto xaajiyad baa na qaadayso magaalada gudaheedii na geenaysa, naloo sii diyaariyey. Marka meeshii baa waxa niman reer Baydhabo inay haayeen baan jeclahay oo afka Soomaaliga aan ku hadlaynin, laakiin dee afka Soomaaligu waa laba, waa maa iyo maxatri. Marka ayuu afmaygii bay ku hadlayeen, afmaygana dee shantayda mid afmay garanaya naguma jiro dee. Waxaa la nin aan dhul marin dhaayala bay Soomaalidu tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kowdhadee haddaanad luqa aanad afkaaga af kale aanad qoynina mayaraanka waxaa ma dhaatid dee. Kadibna waxaanu sameynay nimankii ninkii reer Jabuutiga hayna waday Tahriibinayay baa wuxuu yidhi nimankii ba isfahmi waayey labada nin. Dabeedna markaasuu yidhi, "Waar yaal, idinkaa Soomaaliye, Kaalaya."
Afkarta.
War adigu ma Soomaali ahay? Mee Soomaali baan ahay dee, kanaanu ma fahmayey buu yidhi. Wuu noo yimid oo wuu nala hadlayo. Dabeedna markaasuu ninkii waan u tagnay aan ku maxaa tiri ku hadlayay oo af maymeyga ah. Dabeedna wax allaaliyo wuxuu ku hadlayo waan fahmaynay.
Waa faham weyde.
Anigaa markaa dadku intii dee meesha maraysay haddaan ishareeyaan ugu da'yaraayo.
Waay.
Waxaan idhi, waar kani Soomaali ma ahay, mal American ka yimid. Anigana runtii reality bay iga ahayd oo dee waa markii ugu horreysay qof dee afka noocaas ku hadlaya aan arko.
Waa markii kugu horreysay aad aragtid afkaa ku hadlay. Aad iyo aad.
Dabadeedna markaasuu, war Soomaali maaha
Imse jir baa ku taariibtay adigoo yar?
Dee anigoo yarata xabashi halkan dee dadku imika waxa la yidhi da'da way ka xanaaqaanay ya.
Haye. Haye. Soomaalidu weeyaan laakiin.
Soomaalida aad bay da'da uga xanaaqaan mooyin waxay tiiniyo.
Haye. Haye.
Marka anoo yar dee baan tahriibay weliba dee oo ahaa kawdhade.
Ayaa tahriibtay.
Marka hadhow bay odhan doonaan maxay tole waa nin weyne oo qushi badan
Waay.
kawdhade.
Haye.
Marka ishaada waxa yar hadalka ku daadine ninkii aduu horta anigu waan dee fahmi waayo.
Waay.
Aduu Jabuuti baan sidii ku galay. Haddaba jabka ugu horeeyaba Jabuuti buu nagaga bilaabmaya dee. Ya ilaa nimo sharci haysta ma nihin.
Waay.
Nimo dhuumasho kusoo galay baan nahay magaalada.
Oo dhalinyaro ah.
Waxaa dhalinyaro ah oo dee weli noloshooda Hargeysa ku koray, Hargeysa ku barbaaray, nolol fiican ku haystay oo aan dee waxanba waa la tahriibaan baan maqlay beriga. Dadkuna dee aad buu tahriibayeen berigaasoo marka 20 nin oo xaafadda ciyaal xaafadkii lagu dhahay hebel baa baxay, hebel baa baxay, hebel baa baxay, kugu badatay hebel baa baxay. Kule adigana dee oo kugu dhalanaysaa dee.
Way kugu dhalanaysaa. Aad iyo aad.
Intaana dee tashkiil kuu socdaayo waxaa lagu leeyahay hebel buu ka baxay, hebel ina mari dee.
Aad iyo aad.
Taasoo ciyaal xaafadaas ku timaada. Marka waxweeyaan waanu galnay Jabuuti. Jabuuti markaanu galnay guri baan ku degnay. Nin Aadan la yidhaahdo oo dadka tahriibiyo reer Jabuutiya baa gurigiisa na geeyey. Gurigii baanu habeenkii seexanay. Habeen maalintii dambe galabtii buu noo yimid, waanu daalanino maalmuhu hadano iska hurudnay. Cunadu bayna loo keenayo, mana bixbixi karno dee sharcina ma haysano.
Waay.
Deedna waxaa dhacday waanu seexanay. Shantii galabnimo maalintii dambe noo yimid, wuxuu waar yaadhahen berri baan idin marka Jabuuti waxa laga baxaa Obaq iyo Tajoora. Marka Tajoora laga baxaa oo doonta laga raacaa, Obaqna waa lasii maraa.
Waay.
Waxaanu aadnay, wuxuu yihi waryaadha waan idin kaxaynayaa, waxaan degenaya meeshii doonta lagu raacay $950.
Diyaarsada.
Ayaa shantii nin idinka rabaa diyaarsada.
Calaa qof markaa mise isu geyn?
May sugeyntii shantaydii ninba iyo labadii nine, labadii ninka wax ka heshiiyey, laakiin shantaydaa nin intaasuu nagu bixiyaa. Niyo ninkii waaye baan nidhi, waan isku tagnay, waa la sitaa. Marka haddee lacagaha waan ugu soo talagalay oo dee ma jirta Jabuuti adoo jooga xaafad ma odhan kartid lacag soo dirtay.
Waxay ahayd qorshadaa sii diyaarsateen.
Haa, lacagtii baan bixinay, shantaydii waan isku darnay, ninkii baan u dhiibnay lacagtii. Ninkii markii baa nagu dambeysay oo nagu dhuntay.
Lacagtina waad ka qaatay.
Lacagtii nagu qaatay.
Waay.
Gurigiina waana laga saaray.
Waxba idin helay.
Waxbaana helay dee.
Haye.
Gurigii waana laga saaray. Jabuutina dee ehel, dad ehel oo aan nahay way degan yihiin, laakiin dee ma rabo inaan dad isoo inaan hore u socdo.
Dee baxsad baad ahayd.
Haa.
Haye.
Dabeedna ninkii markii sidii nagu dhac naga baxsaday amarkii nin kaloo tahriiba haddana na helay.
Gurigii markii laydka saaray halkee u hoyateen?
Xageen hoyanay markiiba show nin filinka waan isla ogaabaa islo markiiba nin kala waddada naga kaxeeyey.
Isla halkii.
Haa.
Waay.
Oo waxna sidii dee isagaa nagu soo ballamiyey. Waayo haddii kale dee anagu meel aan u dhaqaaqnaa ma jirtaba. Iyagana waxaan ku niri waan anagu meel u dhaqaaqaynaaba ma jirto, gurigaas oo taagnaana dee. Dabeedna adu waanu la kaxeeyo, waxaa la geeyey Ubaq. Intaan Ubaq la geeyey baa anagoo soconaa nala qabtay, ciidan baa na qabtay Jabuutiyana. Ma xasuusto wax allaaliyo wax si ay nagu sii daayeen ilaa hadda markaan isweydiiyo waan yaabaa.
Waqti hore maadaama ahayd oo aadna yareed.
Haa dee.
Aad iyo aad.
Yani ciidanku markay qofka qabtaan amba saldhig bay geeyaan ama dee way soo tarxiilaanoo dee waddankiisa lagu soo celiyaa.
Waay.
Jabuutina inta badan saasaa la sameeyaa, ama Hargeysa waxaa lagu soo celinaya xadka Somaliland inta gaari lagu soo saaro.
Haye.
Dabeedna waana la sii daayay habeenkii aan hadalku daadinaya, xadka waan dhaafnay Jabuuti, magaalada Jabuuti waan ka baxnay, waxaan tagnay Obaq baan tagnay. Obaq baanu laba habeen seexanay. Obaq baan wali Tajooraan baxnay. Nin Cafariyay taa wax dhacday timir markaa marka la baxayo ee doonta la gelayo, markaan meeshii doonta tagnay baa habeennimadii uu noo yimid anagoo dee Soomaali badan. Markaa waxaan gaariga isku sii baranay inan waxa la yidhaahdo Burco iminka inay joogtaan jecelahay, inan Nimco la yidhaahdo, waxaa kaloo nin Axmed Dable la yidhaahdo reer Burco isaguna Waliba xaafadda Hodan Qeyraan deganay buu ku yiri. Halkan aan ka salaamaya hadduu i daawanayo iyo asxaabtii dhammaantood. Tiim noocaasa, inan Deeqa la idhaahdo iyo inan kaloo la socotay iyadana, hablo badan iyo Etoobiyaan oo Etoobiyaanka iyo markaa hal gaari oo dhaynaa baana lagu qaado, waxaana lagu geynayaa badii.
ayaa sii baratay.
Intaa markaa dhaynayna lagu qaaday ma waxaan samaynay meel baa timi lagu yimid nin Asal la yidhaahdo ninkii Canfarigaa wuxuu ku caayaa Soomaali. Waxaa dee waxyaabaha qaar baa dee media laga sheegi karnay.
Waay.
Ninkii buu ku yiri war dee aduu ninkii buu caayay, so ninkan wuu fahmayaa Soomaaliga laakiin kuma hadli karayo. So aniga waxaa hooyadaa ku sameeyey markaasuu ku kii.
Hooyadii buu caayay.
Haa.
Haye.
Dabeedna markaasuu ama Soomaali baa garanaysaa buu yiri ninkii Asad. Dee aduu hawshii habeenkaa Ilaah waa naga badbaadiyey ninkaasoo waxna kama naimsan. Waa baxnay, gaadhigii dhaynaa waa raacnay, waxaanu aadnay meeshii doonta laga raacay, meel yaroo cariishan habeenkii seexanay oo doonta waxaa la yidhaha idiin imanaysa markay doonta timaado kadib baa baxaysa. Halkii baan habeenkii seexanay. Markaan habeenkii sidii ku seexanay bartii baa habeenkii dambe labadii habeennimo cirka iyo dhulka, cirka iyo badda oo isku eg oo madowga dee aad yaabayso.
Ayaa baxdeen.
Ha.
Waay.
Waa maalintii ugu horreysay salaad biloweyse aan galay wey.
Sideed u gashay markaa?
Wallaahi salaad biloweysaa ayaan tukaday.
Waay.
Habeenkaa doonta markaa doonta cabaar ilaa intaa ku joogta biyo ayaa lagu tegayaa, doonta meel looma joogto.
Waad dabaalanaysaa.
Waad lugeynaysaa ama wada baalo aday ku taallaa. Dabeedna markaa nin
Salaada intaan halkaa ka bixin.
Ha.
Salaada tukatay salaadabahe.
Dee waxay ahayd un salaadan Ilaahay ugu mahad celinayo oon leeyahay Ilaahow Salaalkii fadalka ahaynoo anoon weyse qabin ayaan intay xaggay jihaad iga xigtaa baan laba ragcadood tukaday.
Waa salaadihii faralka ahaa. Waay.
Ilaahay baa Ilaahow Ha, Ilaahow baddaa madow iga saar baa yidhi.
Waa xamaasadda weeyaan. Waay.
Dabeedna Waan maymana dabaalne, waa soconaysaa dee.
Waa dabaalateen.
Laakiin markay meelaha ku gaadho ayay doonta raacaysaa. Waana dee nin iyo orodkii, nin iyo taagtii, layskuma jeesanayo.
Caawin iyo waxaasi ma jirto.
Caawin waxaas ma jirto. Dabeedna markaa nin baa aad u caqli badnaayoo dhowr jeer tahriibay baa nala socday. Wuxuu hi, lacag ma sidataan? Haa. Wuxuu hi markaa baca iskriin buu hayaa, bacaan iskriinka aynu ku qaadano cabno maaragtay carruurta yare iminka iskuullada. Bicihii buu na siiyey.
Waay.
Lacagihii aanu sidanay kaashka ahayd ayaanu ku xidhnay lacag bacihii, doolar bay ahayd markaa. Oo dee mar hadday Jabuuti ka baxaysa Yemen baa la tegaya weyn haddii hadhow aad waxaad magaalada markaad tagto.
Dabar nafsak.
Haa, dee aad naftaada markaa lacag yararoo aanu sidanay dhowr dhowr boqola ayaanu iyo moobilo. Maya, astakfurlahi, moobiladeydii waxaanu waan iibino dee badda waa doontaan ku raacnay, ilaa lacag kale ma sidanee. Waa tii lacagtii horena laga dhacay, lacagii yaraa inoo soo hadhay magaalada intii dee aan magaalada ku baxaynay, kharashaadkii dambe ee naga baxay.
Iyo ninkii dabaydi kaxaynayay.
Ay ninkii dambe naga kaxaynayey. Waan moobilo markaa BlackBerry ayaa berigaa socday, dadkii yaqaanaa yaqaane ayaan markaa wadatay iyo mobile Sigma Tela inaan ahayd baan ayaan malaynaya. Laba mobile baan siday, labadii mobile iyo wax yaroo sidanay waanu horta bixinay. In yaroo doolaroo noo soo hadhay
ayaa sidataan.
Ayaanu sidanaa.
Waay.
Doolarkii baanu bacdii ku gurnay. Dabeedna dadku tahriibiyaashaaba garanayeen, nigiskan hoose la xidho maaragtay ayaa la jeexaa.
Waay.
Dabeedna halka xadhigga sii qeyree xadhigga maaragtay xadhig garab suwaalada ciyaaraha xadhig yar baa ku jira, xadhiggaasaa laga soo saaraa. Dabeedna halkaasaa lacagta bacda inta la leekeysiiyo ayaa saa loo raacayaa.
Waay, waa farsamo kale weeyaan.
Waa farsamo kale.
Waay.
Waxyaabaan kusoo bartay bay kamid ahayd lacagtii marka biyo markastoo biyo gelayso waxaa la isticmaalaa bacdaa here.
Si aanay kaaga qoyin lacagtu.
Ha, si aanay lacagta kaaga qoyin. Sidii baan ku gallay wixii, halkii baan ku tolonay, sidii baanu doontii ku fuulay. Salaadii bilaaweysaa wanii kuli waan tukaday dee. Sidii baanu Ha, inan Nimca la idhahdo markaa naga yaraa nagu dambeysay.
Waad ka baxdeen?
Waxay noqotay inaan inantaa ka tagno, ninka Yemaniga ku sugi maayo, doontiisu waa istaarantay. Inaan inantaa laga tagayana soo jeednay, inantii baan soo jeednay. Marka aniga iyo nin kaloo Cali la idhaaho oo nala socday, inantii baan soo jeednay, doontii baa saarno, doontii baan fuulay, sidii baan ku dhaqaaqnay.
Waay, doonta halkay idila gashay?
Markuu Ya.
Halkay doontu markaa idila gashay?
Doontii waxaan soconnaba waxaan fuulay labadii habeenimo annagoo Yeman dee. Markaa raadaal buu ku socdaa ninku, raadaalkii marka buu arkay ninkiina waday. Dabeedna dee waktigo yaroo kooban baan dee Berbere aan Jabuuti iyo Yeman aan ku geli lahayn. Markuu arkay wuxuu yiri malaa ciidan dee uu shakiyey ninkii.
Doontiina intuu jihadii ka wixiyey doontii baktiyey, raadaalkiina markaasuu ka lumay. Waxay naga dara ninka Axmed Dable la yidhaahdo ku sheegaya reer Burco baan anigu isku dhinac fadhinaa. Biyuhu dee marna korkay nagaga imanayaanoo waa bahal aan soconoo istaarninoo dee marna saa doonta u dul sabaynaysa biyaha. Dee biyihii baanu iska dhurnaa, waan dhurnaa, waan dhurnaa, waan dhurnaa. Marka Soomaalida iyo Ethiopiaankuna aad niyo meelaha qaar markay isugu yimaadaan isma jeclaa. Waxaa dhacday waa la islaayay. Waxaan isku soo laynay gaadhigii dhaynaha ayaa la isku soo laayay, oo anaguna hablaha iyagana ka ilaalinay in dadkani soo dhex galaanoo oo dee mushkilada ay halka ka timaado. Marka waxay sameeyeen nimankii Yamanida, wana kala qaybiyeen. Ma inanba xagga dambe xaggooga xigtay, aduu waxbaa ay sameeyeen, doonida waa la isku buuqay. Ninkii Yamanigana nagu xanaaqayba.
Waay.
Aduu halkiiba buu ka dhashay, aduu xaaladii baa la dejiyey. Ila waa haddii doontaa lagaa tuuro de waa halkaas cidladaa lagaga tegey, de maxaa soo qabta ma jirto.
Waay.
Waanu galay. Waxaa jid markaan waagii baa beriyey. Bal ka waran badii oo aad bartikeeda joogto, waagiina cadceediina kugu beriyo, waagi inta kugu beriyo cadceedda dhakadaada imanayso oo aanan beriba arkayn. Habeenimadu waxay ku qurux badan tahay waxba ma arkaysid, waxba ka naxaysid maysid, ila waxba ma arkaysid, waa madowgaase, waxaad ka naxaysaa ma jirto dee.
Badda Bartankeedii baa taagantihiin.
Haa, waxaad ka naxaysaa ma jirto. Laakiin marka aad wax arkayso oo marka wax ugu naxdin badan tahay dee xilmaad su'aalaha isweydiinaysa maskaxdooda, xilmaa la gaadhaya, xilma badgeliisa, Ilaahay ma kugu badbaadinaya, su'aalaha isweydiinaysaa. Waxyaan hadal ku daalnay, Ilaahay waa naga horta raadaalkii baanu helnay, waanu galay Libiya. Nin magafa la yidhaha jira soo maha halkan Yeman.
Halkeed gasheen markaa?
Ya.
Halkeed gasheen?
Waxaanu galay magaalo yaroo xaggan Jabuuti soo xadka soo xigto oo dee badda saaran ayaanu gallo. Maxay toolay adu xagga Cadan ba xagga soo xigta.
Waay.
Gabadha Sancana waa caasimadii. Marka meel yaroo adu Cadan hoos timaadaan tagnay. Waxaan duhur bay ahayd, meelaha 2dii 3dii galabnimo in meelahaas ahayd. Kobri baan hoos galnay. Kobriga waxa u yaqaanaa biriishka, biriish yaroo Ayaad cadceed naar baa meesha waa kulayl dee.
Hoos martay.
Biriishkaasaad ku sugaysaa, hay'addaa kugu imanaysaa. Intaanay hay'addu noo yimin waxa sii jooga meesha magafayaal, waxa loo yaqaanaa Cabdiqow. Haddaad Soomaalida isku duubnaataan oo tidhahdaan anagu Soomaali baan ku dhawaan maayo, kusoo dhawaan maayo. Laakiin haddii aydan isku duubnaan, way kaxaysanayaa sidii magafaha dadkiina lacag soo weydiinayaan, muxuu kugu dhalaalinaya, siduu doonu ku garaacaya dee intuu kula tago meel saxaro cidlaa. Aduu Ilahay waa naga badbaadiyey. Meeshiiba intii Soomaalideydii, Itoobiyaankii waa la qaatay, gawaadhid baa lagu qaatay. Intii Soomaalida soo hadhay, intii Soomaali geed waxaan isku hoos badnay meesha gabdhiga. Hay'ad baa noo timid. Hay'addii markay noo timid baa bariis cad iyo biyo qabow ku jirta bacdan screenka ayaa qof walba la siiyey. Meel yaroo hay'adda dadka lagu nasiyo ayaana la geeyey. Xaajiyad baana lagu qaaday, xaajiyadaha hilagaska laba xaajiyad baana lagu kala qaaday. Waan baxnay, meeshana la geeyey, bustayaal iyo waxbana la siiyey, waan iska seexanay, isku marmarnay. 3 cisho marka joognay baa Alqaras, waa hay'adda ugu weyn, meesha ugu caansan ee Soomaalidu iyo cid kasta oo ajaanibi ay tagto weeyaan. Alqaras baana la geeyey, halkii baana lagu diiwaan geliyey. Marka Alqarasay meel baa lagu dejinayaa, waxaa lagu siinayaa raashin wiig kasta. Waxaa la sameeyaa raashinkaasaad iibinaysaa.
Raashinku markaa mid qaydhin mise mid bisil?
Mid qaylin weeye, adaa karsanaya, dharkii adaa meedhanaya. Meeshu waa dee waa meel weynoo oodan.
Marka haddaad iibisid wiiga wixii aad isticmaalida lagu siiyey, maxaad isticmaalaysaa qof?
Soo dee ma iibisay, gaarigaad ku raacaysaa Cadan tegiya.
Waad ka baxaysaa meesha?
Haa.
Waay.
Cadan markaad tagto, Cadan meel Basaatiin la yidhaha baa jirta. Afarta geeda murugada way garanayaan Soomaalidu. Afarta geeda murugadaan tagnay meesha Basaatiin. Basaatiin markaan tagnay baa nin ilka casa la yidhaahdo iminka dee ka jiray iminka Soomaaliya oo baan ugu tagnay meesha, waana la qaabilay, guri baana la dejiyey. Dabeedna waxa la yidhi waxaan idin geenaynaa dee ilaa iyo xadkii oo waa dee Sacuudiga la gelayaa. Marka aduu muddo bilah baan ku sugnaa. Xaafadaydii baa la soo hadlay, lacag baa lay soo diray. Marka lacag lay soo diray, horta iyagoo muddo raadinaya xaafadii oo ila adee oo dee meel aan kala hadlaani ma jirto ayaan garaacay. Waxaan ku waa nabad qabaa, alxamdulilah. Waxaan joogay markii hore meel Qaras la yidhaahdo hay'ada saa, iminkana Basaatiin oo Cadanaan joogaa, saa ha laygu ogaado, lacagna ha lay soo diro. Waayahay, lacagta baa lay soo diray. Halkii baan iska deganay. Waa xasuustaayo naanis baa liigu bixiyey halkaa.
Waay.
Waxaa dhacday meesha aad baa laisku dacaydin jiro. Dabadeedna iyadoo saa loo wada fadhiyaa meeshu qof bay haweyri ka baxday. Dabadeedna meeshii baa urtay.
Waay.
Markaasaan noni hawadiiba bigees baa laga dhigay.
Hay.
Ya.
Hay.
Dabeedna Xamse Bigees baa markii dambe bixiyeenba.
Waay.
Kawdhe.
Magacii markaa halku kaaga hadhay maad ila dib laguma yeedhin.
Magacii dee dibida iguma yeedhay, xaggee awowaa ka weynaadee.
Adna markaad soo laabatay waad qarisay magacii.
Dee anna waan qariyey.
Hay.
Marka halkii baan aduu dadkii maalinba qaar baa baxayey, maalinba qaar baa baxayey, waan ka baxnay. Waxaa markaan ka baxnay Cadan, Sanca ayaanu la marayaa. Sanca marka laga baxana dee deegaanadii kale xadkaa la gelayaayo, dee meeshii xooshkii baa la tegaya laga baxayey.
Waay.
Waan baxno. Marka Yeman waxyaabaan kusoo arkay qabiilkuna aad ugu xoog badan yahay ayaan ku sheegayay. Iminka waa Hargeysa, ma soo Hargeysa iyo Gabiley iyo markaan iminka Hargeysa ka baxo ee aan gaari ka haysto ilaa Burco ilaa Ceerigaabo anaa wadanaya dee gaarigeyga.
Waay.
Laakiin deegaan kasta markaad Yeman tagto, deegaan kasta qabiilka dega nin dirawalaa kaasi kaxaynaya, ninka kale deegaankiisa halku dhamaado kaaga hadhaya.
Markaa nina deegaan aanu hayn uma tallaabayo.
Uma tallaabayo.
Waay.
Waa sheekadan usoo arkay. Bal hal gaari bay ilaa lix nin toddoba nin isku bedelaya ya.
Waay.
Kawre sidii markaa meel jidgooyaaba habeena loo galay. Anagu laba bas oo dee basaskan iminka dambe ee Hargeysa yaalla Yeman bay aada uga buuxaan.
Idinkoo
Dabeedna labadii bas anagoo isdaba ayaa mid la xabadeeyey, taayir baa u baxay. Ilaahay waxba nagama yeelin gaarigii.
Marka waa ciidankeeda xabadaynaya.
Ha, may qabiilada dee dadka dhacaa baa jira, ciidamo jooga meesha, qabiilaa degan. Wanta aduu gaarigii mu istaajin, ninkii u socodsiiyey. Markuu cabaar dee ku daawiyo ku waday baa dee aduu gaarigii istaagay. Gaarigii baan soo degnay, taayirkii baan ka bedelay, lama sii istaaginba, toos baan hawsheediisa wadanay. Adigu maanaa nasan ilaa intaan soo gaaraynay meel Sanca dhinaca bari ka xigto oo aan maxay tole Sancana aan qaabilsanayn, laakiin dee duleedkiisa caasimadii Sanca. Markii baan habeenkii seexanay, gaari kalena laga qaaday, xadkii baana la geeyey. Nashaaday waxaan xooshkan galnay. Xooshkan markaan gaarno, xooshku waxaa la yidhahdaa meesha dadka lagu laiskugu ururiye ee laga baxay ugu dambeysa ee xadkii lagu gaaray, dabeedna halkaa laga gelayo. Xooshkii baanu gaarnay. Markaan xooshkii gaarnay baa wax dhacday. Xooshkanow hal waqti baa wax la cunaya. Koobkan shaahaynu ka cabnayno waxba laguma cabo, daasad baa lagu cabaa shaaha. Subaxii koob shaaha markaad soo kacdo, koob shaahaad qac kaga siinaysaa oo cad bigaysaa.
Waay.
Markaad koobkaagaa ka siiso, dee madadaaladii iyo sheekooyinkii iyo dee aduu ayaa dee halkaa lagu gelaya ilaa inta duhurka la gaadhayo. Qofkii iska seexanayaan iska hordaya.
Quraac ma jirto.
Quraac ma jirto. Waxa dhacday marka baastada marka dee la gaadho qadadii, halkaa waqtiga qadadan baa wax la cunayaa. Waxaa dhacday baasto kulul oo waxaan ku uri dee naara ayaa la saxan weyn laga soo dhex dhigaya. Waa nin iyo taagtii, nin iyo gacantii waxay u qaado.
Waay.
Waxyaabaha hada ku daadin waxaan soo gaarnay xadkii. Xadka caadada loo arkayaa, shabag yar baa laga hoos baxaa. Marka waqtiyada ugu fudud ee la baxaa waa habeenkii, xilliyada dambe iyo duhurkii marka cadceeddu kulushay. Marka meesha la joogaa waa buur. Buurta kaneecadii waxay u joogtaa maxaa kaa galay? Waliba kaneeca waaweyn dee tan iminka waddankana joogto, kaneecada waaweyn baa halkaa joogtay oo dee waxay baratay dhiigga dadka iyo xanuunadana halkaasi aad ay dadka ku dhici jireen. Meesha waxaa mara niman Yamaniyiina oo wax tahriibiya. Waxay tahriibiyaan qaadka waa ka mid nooc Sacuudiga, xashiishadda waxaasay tahriibiyaan iyagoo dameero ku wada, iyagoo garab, iyagoo sida ayaad arkaysaa. Inta badanna hablahan ku ilaalin jirnay. Marka waxa dhacday meeshii baanu habeenkii seexanay. Habeenkii ku xigay ayaanu sinay gala, waa nagu adkaatay. Subax baanu galnay 12-kii duhurnimo, cadeedu aad u kulul.
Waay.
Laakiin waxaa la ordayaa saacad ama 2 saacadood in ku dhow ayaa la ordayaa. Meeshan dad badan baa hore u galay, uga galay dee tahriibkii, oo waxaa la hoos galaa geedka cadayga la yidhaha, maratay geedka cadayga la yidhaha wuu cufan yahay. Markaa geedkaasaa la hoos gelaya, halkaasaa la seexanaya. Wax magaalo waxa noo dhow Lagiya la yidhaahdo oo xadka xigta.
Magaalada mukhalisiin baa dee guryaha halkaa dadka ku haya ayaa waxay ka soo qaadaya raashin, halkaasaa raashin layd ku keenaya. Waa intay cagtu kala go'ayso ninkaa ku keenaya waa nin sharci sitaa.
Raashin marka aad cunaysaan weeyaan.
Maxaa raashin la cunayo? Waayo dadku habeennimadiina wax badan halkaa lama cuno, wax yar baad cunaysaa, timir iyo baa la sitaa iyo caano iyo buskud iyo waxaasaa la sitaa, oo bariiskii iyo baastadii raashinkana caadiga lama cunayo. Waanu tallawnay halkii geedkii hoostii marka tagnay, raashinkiina loo keenay, raashinkii waa cunay, ninkii buu iska tegey. Adoo halkiibu gabalku nagu dhacay. Habeennimadii baanu soo lugeynay.
Waay.
Soo lugeynay, waan soo lugeynay, waan soo lugeynay, buur iyo banaanba waan soo jeexnay.
Waay.
Markaasaa soo jeexnay, tog biyaa baanu kusoo beeganay, biyaan ka cabnay. Horta dee waddanka Sacuudiga la idhaahdo, Ilaahay qur-aankiisa waa ku yiri: "Wahada albalad alamiin." Yacni wax cunaaba waxa ugu jooga ay baa joogta, ay baad arkaysaa, laakiin wax bahal kale oo is odhan karto ku cunaya Ma joogo meeshaas.
Ma joogo. Waay.
Oo wixii buur iyo bannaan iyo aanu gelaynay geedi iyo dhirba bahalkumaana arag. Marka waanu gurigii ayaanu nimid magaaladii Lagiya, halkii baan ku nasanay. Nina saaxiib nahay oo Axmed Yasta la yidhahdo, halka ka salaamayo, baa waxaan ku uri: "Waa niyow saaxiib, aynu mar wada baxnay, wiigiska yara joog." May buro, isagoo markiiba uu baxay, makuu aaday isagu malaa muddo bilow buu joogay mise 2 bilood saas. Markiiba la soo qabtay isaga, Xamar baa laga tuuray. Halkii baan wiig anu ku qaatay amarka Ilaahay. Marka wiig ku qaatay, waa ninkii aan ka hadhay, waa gaadhaan lagu qaaday. Qisadan nagu dhacday waa gaariga kaga sheekeynayay.
Waay.
Marka weligaa mataqaanaa markaa dhul marin, Soomaalidu mahmaha runta way ka sheegtaa, nin aan dhul marin dhaayala baa leeyahay. Gaaraan lagu qaaday, inta lacagna laga qaaday weliba, ayaa tuuladii aan degay basaan lagu yar wareejiyey 2 saacadood mise 3 saacadood.
Haye.
Saasaa Mana fahmayna dee.
Ma fahmaysaan. Haye.
Tuuladii markaan lagu yar wareejiyey, wuu naga saaray tuuladii buu wataa, tuulo yaroo ku xigto dee waxba maba jirin marka la lugeeyo dee. Waxay yidhi wanagaa soo gaarnaye, wataa tuuladii halkan doonaynay.
Meel aan u dhoweyn baaba lidin.
Waana waxaana soo kala bartay dhulka Sacuudigaan soo kala bartay oo dee iminka Abaha, Abu Cariish, Daif, halkii Nabiga lagu dhagaxeeyey alayhi salaatu wasalaam, waxaan Khamis Mashaad, Jinzaan, dhulkaas oo dhan baan marnay.
Haye. Oo aad laakiin dabarkaa garanay.
Anaan markaa garanayn.
Waay.
Dhulka Sacuudiga oonay ku sheegayoo ma in dab ay ku cuno ama dee qofku dilo mise in wax kale kugu dhacaan waa ka yaabay.
Waay.
Waxaa dhacday waanu habeenkii waanu soo soconay. Markaa waxaan noqonay habeen noolayaal guud ahaan.
Marka halkii la dhigay baad ka lugeysaan?
Halkii nalgeeya ka lugeynay.
Ileen lacag ma haysataan kale.
Lacag kale ma haysano.
Waa.
Kharashkaygii dee reerkii noogu talagalay gaadhayna lagu saarayey waa tanoo dee been baana lagu sheegay. Weliba marka qaarkood magayaafayaasha iyo dadkan dadka tahriibiya waxaa samaysaa Ilaahay ba yaqaanaanba kawladee.
Lacag baa wacad.
Ha, lacag unbaa waa diintoodu waa lacag. War waxaanu iyana ku dee la hadlay, waan lugeynay. Markaan lugeynay waana waxaa dhacday haddana rafaad kale halkaa iga bilaabmaya, waa laga qabtay markaanu.
Waad lugeyseen.
Waan lugeynay, waa laga qabtay. Marka waxaan samayn jirnay marka hore waxaan socon jirnay habeenu. Maalin baa waxaan isku qabanay tuulaan soo gaarnay, gaajo aad u daran baana qabatay.
Waxna ma sidataan.
Waxna ma sidano. Marka waxaan wanu intaynaan inagu intaynu dhiman lahayn, inagu Carabtaa u tagno waxna siina lahayn ayaa la qaatay. Tuuladii baana soo gallay. Marka Ilaahay dee waana laga garanayaa inaanu dadka dee tuulada inaanu soo gallay oo dee saan u eegnahay iyo diifta naga muuqata, qofka ku arkaaba
Uu garanaya dadkii tuulada inaad ahayn.
Ha, Carabigana ma garanayno, markaan luqad garanayno mayeelankaad lamid tahay mugta.
Aad iyo aad.
Kawladii wallahi xaqiiqan xayawaanka waxba dheertid.
Waar.
Dabeedna waanu gallo, waxaan ku naxna siiyaniyo. Markaan mid baan nala yara socda, carabiga jabsanayo, ciyaal madrasada, waanu waxna sii yidhahdeen, aduu raashin bayna siiyeen, waan cunay. Show dadkana ciidan bay noo waceen, ma oginba ciidankana hadduu ku qabto.
Idinka gaajadii baa idin mashquulisay.
Ha, waanu iska soo baxno, waxaan waniya magaalada wax ku dhex cuntaan waa laydin deeqa xilayaay ka tago doox yaroo tuulada xaggaa ka xigay baanu gallay. Imadii baan iska show nimankayga ba ciidan baan socday, war ma hayno. Haddaan markii sii lugeynayo baan sii socon lahayn, Cidinama ogaateen dee halkaan marnay ama dee geed weyn oo hadhaco qabow baan iska hoos galnay, cunadii baan iska cunay, anagoo iska fafadhina ciidanka noo yimaada.
Waay.
Haddaad cararto oo keligaa meel kusoo hadho, dee raggii kale la qabto, keligaa ma lugeyn kartid. Weligaa marka safar lagu jiro, dadku marka qaarkood baa inuu qof kula socdo ama laba qof aad kula socotaan ay wanaagsan tahay. Way keligaa haddaad meel istiraha mar jihadaa kaa lumaysa, dhul ma garanaysid, dhibaato kas wax kalaa kugu dhici karaba.
Waaba rajayma inaad qof kala wada socotaan.
Haa, marka waa rajib ku jirtaa, maxaa ways maa welinaysaan dee. Waad iska sheekeynaysan, haa, waad ka sheekeysan midka dadkuna isku xaafado mayane, jidkaasaana walaaliyey.
Waqtigana ma
Intii aan wada socnayba waxay ahaayeen un in dad aanan isgaranayn, laakiin isbaranay markii dambe. Dhowr nin baa haa, askartii baa noo timi, waana la xareeyey.
Waay, askartii baa
Waxaana lagu xareeyey shaa wada quraanjaa, waliba quraanjada madow, quraanjadii baana cuntay oo anagu waxaan sinanayniyo xilmayd ka baxaysaan. Aduu muddo toddobaadaan ku jirnay halkii, waxaana loo keeni jiray bariis yar iyo aduu cuno yar baa la siin jiray. Jeelasha Sacuudi way ka yar fiican jeelasha meelaha kale oo cunto fiican waad helaysaa aduu waan.
Laakiin dee idinku yool baa lahaydeen meesha u socoteen ba.
Ay ha, tuuladii waana la xidhay, waxaana la geeyey meel saxra ah oo Yeman iyo u dhexaysa Sacuudiga, laakiin wax magaalo yaanay ku olin ayaana lagu soo tuuray. Inta gaari baso weyn waxay dee dadkii lasoo ururiyay dhan lagu soo qaaday. Marka Sacuudigana waxa shuruuda wixii xadka laga qabto Yeman baa lagu celiyaa, wixii magaalooyinka waaweyn ee Jidde iyo Riyaad iyo magaalooyinka waaweyn, Khamiis Mashaad iyo dhulkaa laga qabtay, waxa lagu celiyaa dalkii baa lagu soo celiyaa, ama Soomaaliya ama waxa lagu soo celiyaa Hargeysa. Dabadeedna halkii baa lagu celiyey, haddana halkii baan ka lugaynay.
Dib baa haddana usoo bilowdeen?
Maya, dee Yeman baan horta aadaynaa.
Waay.
Sacuudiga ma geli karno, halkan lagama galaba, halkan waa shabag bay leedaho.
Waa khaldantii.
Haddana Waxa waana dabna u leeyahay, lagama galo. Marka waa inaad inta dib u noqotaan magaalooyinkii berigii hore ka timaadeen ku noqotaan, kadibna soo wareegtaan, aad timaadaan isla xooshkii marka hore laydinka kiciyey.
Waay, sidii baa usoo wareegteen haddana?
Sidii baan usoo wareegnay, waan soo wareegnay, waan adugu muddo ilaa 5 cisho 6 cishaa laakiin Yamanidu wallahi waa axsan naas, waa dad aada u wanaagsan.
Yamanidii Soomaalida xoogaa waa isku yara dhaqan.
Aad aad aad. Anu nimankaa ilaa hadda Hargeysa markaan arko nimankaa waa jeclay, waayo si gobonimo leh oo sharaf leh noo soo dhaweeyaan. Meel kastoon tagno cunno, raashin, wax walba cunayna, iyagoo haddee cunno la cunaya aad iminka Soomaalidiina qofka yaraa aanu dharkiisa wanaagsanayn cunto la cuni kari maysid, oo de waxa laga yaaba inay iska yar weynaysiyaan. Ninka Yamaniga fadal buu koranaya, waad la cunaysaa saa doonto, way kow cunada waad la cunaysaa. Dabeedna marka wax cunaa kama warwarin inta Yeman ku jirno. Yeman baan ku jirnay, xooshkii baa laigu soo celiyey. Xooshkii markii laigu soo celiyey, xooshkii waxaa naga mid inaan walaalnay oo adeerka dhalo Cabdalla ilaa Ingiriiska joogaa, halkan baan ka salaamaya, oo dadka kaxeeya.
Manaad garanayn?
Mana garan, mana waan isgaranaa, laakiin inuu halkan ka shaqeeyo ama meeshan uu joogo ma ogi.
Waad ku beegmi lahayd haddaad garanayso.
Ha.
Mar hore aad u tegi lahayd.
Mar hore aan u tegi lahaa, laakiin waan ogaa inuu Sacuudiga uu soo taariibo, soo waday, iga soo horreeyey. Dabeedna waxaan goor habeenu fiida horta maalinimadii markaan soo galay waan gaajoonayey, cunaan helay, waan seexday. Marka seexanay waxaan soo kacay meelaha maqrab ku dhawaad 5tii galabnimo, shoodhadaydiyo meel kursi ku fadhiya Ayaa laigeyey.
Ayaa laguu geeyey?
May, anaa u tegid meesha xooshkii waa lasoo arkaya dee. Markaad ka soo kacdo meelaha dadku ku badan yihiin baad imanaysaa dee. Halka waan iska waa war waa Cabdul wariyaha Xamsi, maxaa meesha ku keenay buu guri. Markaasaan ku uri walaal dee waan soo bixin isu uri xaafaddii war makaa haysaa ayaan ku dhahayo, waabuu garaacayba xaafaddii. Anuu ila joogaayo, Cabdalla la joogaayo, xaafaddii warwarkii badnaa halkaasay kaga hadhay. Anigana waxaa iga hadhay lacagtii badnaa laysoo diri jiray, cunadiina waan helayaa dee, hadhowna marka dadka la qaadayna waan raacaya. Marka la qaaday inta aan la joogo isagaa waxa cunay wax caba ka helaya, laakiin markan de halkaa aanu ka gudubno in xadka tagno, lacagtii baan la baxaya dee aan
Sidaad awal buu la bixi jirtay.
Ha. Maalintaa marka isagu wuxuu noqday tiimkiina kaxaynayay ee xadka la gaarsiinayay. Sidii baan isku sii raacnay. Haddana halkii aan markii ka taagay ayaan istaagay. Habeenkii baan seexanay, rafaadkii rafaadkii. Laakiin markii hore rag baan u badnay, laakiin doorkana hablaha naga badan. Habluhuna socodka dheer uma fiicna oo weliba caqabado badan ayay la kulmaan, weliba hablaha burburan oo kale
Ma socon karaya ma?
Caqabad weeye. Waayo jirkeena wuu islisayaa, qofba qof ka buuran yahay jirkiisu wuu islisayaa.
Waay, socodku markaa dadka dhudhuban buu wanaagsan.
Ah, dadka dhudhuuban buu wanaagsan yahay, dadka buuran buu wanaagsanaa. Aduu rafaad badan baanu hablaha ka marnay iyo halkaan ka salaamaya intii daawanayse.
Aad iyo aad.
Oo waanu meeshii xadkiiaan tagnay, laakiin halka ugu badan in lagu kala yaacaa hooyadaa may kula socoto markaad xad ka talaabayso ordayso, ee dee dhuumasho ciidanka intaanay kusoo gaadhin aad ka cararayso, qofna looma istaagayo. Waa nin iyo orodkii iyo timirtii. Dabadeedna waan xadkii baan nuusa haddana mar labaad habeen baan marka hore duhur baan galnay, markan kale laakiin habeen ayaan xadkii ka talawnay. Xadkii markaan ka talawnay geedihii baan tagnay, raashinkii baana loo keenay, isla sidii si leeg baana loo khiyaamin gaadhay. Laakiin maxaan ku soconaa laba nin oo ilbaxa oo dee ilay rafaad marka hore waa noo dhammaaday.
Sidii ninkii lacagtiidii ka qaato kale.
Dee ninkii intuu lacagta naga qaatay magaalada nagu yara wareejiyey.
Ah, marka waa feerjigantiin marka Waay.
Markaan waa feejiganay. Ya, dabadeedna marka waa wanu tegi lahay, ma ninkii waxba nooma jiray dee, ninkii saa nagu sameeyey. Waanu tegi lahay, waxba noo jiray, laakiin dee ma bixi kartid haddaad baxday adiga ku taallaa.
Oo lagu qabto.
Oo lagu qabto, haddana halkiin baa lagu celinaya markii rafaadka soo martay. Dabeedna waxaa nimankii baan ku walaalahay soo fadhiista. Nimankii habeennimadii idin kaxaynay walaalayn ha aniga inankii waa tagnay. Nimankii kalena waxaan ku niyo anaga dee dadkii marka hore cusbaa. Waxaan ku niyo anaga idka wareysay, saasaa nagu dhacday anaga, Yemanna waana lagu soo celiyey. Dabeedna waxaan ku uri sheekada shan waaya annaga nagu dufaylahayo, waxaan niyo lacag bixin mayna anugu. Maxaa dhacay? Hawaan soo kaxaynay waa kan dee waxaad samaynaysaan hebel markaa Ilka Xasan, Cabdiraxmaan Ilka Xasan majaan majaalay, ninkaasaa na waday, tiim buu nagu soo xiray lageeye jooga. Tiimkii waxay nagu sameeyeen magaalada tuuladii laftigeedii ay nagu wareejiyeen.
Marka aaminaad baan jirin dee.
Ha aamina. Marka waxaan ku nuniyow haddaad sidii kuwaa samaynaysaan lacag ha naga qaadine, tuuladuu naga saara, annaga lugeynayna noqon weydii lacagtiin xalaashada oo dee tuulana geeya.
Markaa na geysaana lacagtii qaata.
Ha, lacagtiina qofkaas qof allaale qofka aad u baahantii baan idinku dhiibina may oo dee nin magafo waa Soomaali ilaahay u dhiibay oo dee waxaan ku uri dhinaca kaa maraya kama lugadaysid dee adigu nagu qanciyey inaan lacagtii horta siino. Lacagtii baa la siiyey. Dabeed marka lacagtii la siiyey baa waxaana lagu sameeyey wayho ninkii laba tuulo markuuna dhaafiyey ayuu yiri meeshiina waa soo gaadhay kii kalena, laakiin dee labadaa tuulo nimcaan ku jirnaayo waa tuulooyin aad u kala fog. Marka aduu in doora wuna soo dhaweeyey dee ninkaas. Sidii baanu magaalo Abha la yidhaahdo wata baanu soo lugeynay, Khamiis Mishaad baanu nimid. Khamiis Mishaad marka nimid baa waxaa dhacday nin halkan Nimcaa la yidhaahdo iyo waxaan ka salaamaya ina Carab, labada nin baa anigu kusoo xaray. Marka raggeeda waa wada socday, laba saddexdeedaa nin baa isku soo xadhnay, waan lugeynay. Dabeedna waxaan kusoo beeganay niman Etoobiyaan u badan oo nin Carab oo shaqeynaya. Waanu markaa buuraan kasoo markaa Sacuudigu aad buu buuro badan yahay, waliba Khamiis Mishaad iyo intan ka sokaysa iyo Jisaan iyo aad buu buuro badan yahay. Markaa buuraan ka kornay, buuraan ka daadignay. Markaan buurtii ku dhaadhacnay reer baa degan. Reerkaas waxa u shaqaynayaa niman Etoobiyaan oo badan baa u shaqeynaya, nin Sacuudiyan la jooga qorista. Dabeedna habeenka kusoo beeganay waxaanu aragnay talaagad biyo qabow ku jiraan. Raggaygana waa haraadanay, ina Carab baa noogu horreeyey, biyihii buu shubtay. Show nimankii Etoobiyaanka baa dhawaaqay iyo wixii subeeyey maqlay, way soo yaaceenoo ina Carab bay ku laageen, biyihii buu cabiyey. Markay ku laageen buu aduu waan dee niman Soomaaliya noo Soomaalida waa iska dagaal badan tahay dee war aduu yara dagaalano maxaa naga raacay, laakiin gawdana naga saaray.
Waay.
Waan ooyiniyo.
Haye, jafaajuurnimeedi ku jirtay.
Ya.
Haye, adadayg baydi ku jirtay.
Haa, horta in Carab bay dakhreen, boqorad bay ku dhuftay. Marka madaxa xagga dambe aduu dee nabar dhiig markaan arkay waan ooyey. Waan xasuustaa walaa habeenka saaxiibkay hadduu halkan iga daawanay uu garanaya. Amaan dhowdan bas baan is aragnay, markaas yidhi war wallaahi habeenkii waa aad baa xasuustaa, waan ooynay habeenka. Ilmo waxay tahay dee oo ninka raggiina cadaab baa layidhi ciil ka dooray. Adoo rafaad soo maray, gaajoonaya, haraadaya, dee inay yar kuu kibraa way adagtay. Adoo waan isku waa anu waa ooyey sheekadii. Dhiiggii markuu istaagi waayey shaah madow baa ninkii lagu qabtay dhiiggii already.
Dabeedna ninkii carabkaa qoriga sitay dee nimanka noo jabiyey in waa iska celi lahayne. Socda buu nagu buurtii waan ka baxnay, adugu waan iska lugeynay. Alxamdulilah, Abxaa nimid. Abxa waa magaalo aada u qabow. Ciddii Sacuudiga Abxa sii martaa garanaysaa. Waa magaalo aada u qabow, waxay ku jiraan magaalooyinka ugu qabow Sacuudiga. Ayaan waxaan halkaa abaal ugu hayaa nin Oromaa Etoobiyaan ah. Ayaan horta abaal, anigu dadka hurdada badan baan hayde ishaadey. Ka hurde waan markaa marka lagu atahriibaysana habeenkii gawaadhida xilli saqda dhexaa la raaca. Nin Etoobiyaan ayaa jiifay, markaa waa la is wada ag jiifayo, koox koox baa loo baxaa. Dadku waxay u kala baxayaan waa Jidda, Riyaad iyo meel la yidhaahdo, way iga maqantay meeshii, magaalo kaloo iyaduna Damaam, magaalada Damaam la yidhaahdo oo xadka dhinaca Cumaaniya bay xitaa waan malaynaya iyo Dubay, Imaaraadka xagga xitaa inay malaynaya. Baan tagnay. Marka meeshii tagnay ayaan habeenkii markaa anoo hurdaa oo layga tegi rabo dee ayuu ninkii Itoobiyaanka markaa Soomaaliya iskuma wada hadli karna dee, isna ana Soomaaliya ka hadlaya, wuxuu uu garaaco, kaco, waan boodo, isugu sidaas sidaas igulo asarta tiimkayga way iga tegeen mogtay. Gaadhigii baan degdeg ku fuulay.
Marba hurdo lagaaga tegi gaadhay.
Mar baa noqon gaadhay ninkii hurdo loogu taagay. Marka haddii hurdada lagaa tagana tiim Jiddo oo baxaya ma helaysid dee, waa ilaa iyo intay cid soo lugeynaysa soo rafaadaysa ay timaado dee, dabeedna tiimkaa lagugu daro dabeedna.
Waad ka gaadhay.
Horta intaana uu kusoo sheeka dhaafee. Marka ma Abha gaadhay baan telefoon helay. Allah yaraxme, hooyadii baan la hadlay. Hooyadii waxay la joogtaa eedadii Dhuuxo, ciidan ka salaamay way noo sheeg baa la joogto. Dabeedna markaasaan ay igu tiri eedaday intee ka moolkay hooyadii igu dhiibtay bay tiri, midaan ogeyn adeeradaa baa jooge Sacuudige, waa ilmo Cumar bin Baax, halkan baan ka salaamayaa. Dabeedna Shaadiya ayay la hadlay, Shaadiya Cumar bin Baax, halkan baan iyadana eedadii ka salaamaya, Sacuudiga deganteedu ayaan la hadlay. Dabeedna iyadaa tiri, maxawil bixinaysaa? Dabeedna haa ayaan ku uri. Sidii baa maxawil, markaa maxawil waxaa loo yaqaana qof toos marka Jidda la geeyo lacagtii la Laga siinayo, oo maaha sidii kuwii hore lacagta aad qadimaysay.
Hadhow halkaa laga siiyo.
Dabeedna ciddadii baa waxay soo dirtay adeerkay Fu'aad. Fu'aadow markaad aragto waa nin carab u eg oo dee Soomaalina carabka carabtana uu ku dhasho, wuxuu uga hadlaya sidaa carabta dee. Waa mar kale ooyi doono wey, markan waa ooyi doonaa. Marka ku soo wadaay. Waxaa dhacday ninkii markii aanu Jiddo nimid ayaa adeerkii baa laysoo diray. Adeerkay markii uu ninkii u yimid ay wada hadleen, sida carabi u wada hadlayaan, gaarigana wax keligii baa kusoo hadhay. Waxaa sitaa shaari, suwaal iyo macawista, weliba macawista soo mid dhamaystiran maaha, jeex baan sitaa. Jeexaasi anigii nin kaloo saaxiibnay baa kala goosano, bus wax go' bay noo hayd uman. Markaanu seexanayno ayaanu kalaacada iyo waxaas iga didi jirnay. Dee waa macawistan dee imika la xidhee halka qof xidho ayaan labo kala jarnay. Waxba ninkii markaa anoo macawistii iyo dee duruuf iyo diifay iga muuqato hayo adeerkeenaga ka soo baxo soo gaari weyn wata. Markaa waxaan u ooyey nin carabkan inuu carabkan iga iibinayaan moodayay. Oo waa kaloo carabkan waxaan kula hadlo ma jirto, carabi ma aqaan dee. Ya kan kalena waa kan carabi ku hadlaya dee. Markaa waxaan isiri nin maanta wataa lagu kala iibsaday. Waa dee markaa waxaa isiri addoon baa lagaa dhigan hadduu doono inta meel lagugu xidho ayaa laskaga ka haysan dee.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Telefoon cid ka waco maalintii idadii waxay ugu dambeysay markaan soo baxaynay. Maalintii ninka la isku xidhay maxawilkan iyo waxanba la dhamaystiray, maalintaasaa igu dambeysay. Intii kale ninkan bay wada hadlayeen. Walaalaalay markaa ninkii lacagtii uri fuul ma iska weyba, gaarigii buu fuul.
Cid ku soo doonaysana maad.
Haa. Amarka Ilaahay Soomaali buu ka hadlayba. War adeerkaa baan un bigu yaa.
Waad fahantay.
Marka dee la sheegay adba sheek ka sheekee dee. Nin dhan oo ooyey barka horan oohintii markii iska waayey.
Waay, waa dee farxaddii baa ku beegan.
Haa. Isugu haa Shaadiya kaas dartayna mariyo gaarigii baan sidii kusoo fuulay. Waan xasuustaa waxaan ugu yimid faamigiiyo joogo gurigii Ima Cumar oo Badmaax baa joogay, Badmaax Cumar, Badmaax, Shaadiya, Xayaad, Waa'il, faamigii oo dee ayeydii oo iyaduna joogtay.
Waay, rafaad dheer baad laakiin
Ah, laakiin dee rafaadadu dee Xamsahan imika ah harqad baan ahaa daliid
Waay, dee waa adiga sheegay inaad ahayd qofkii ugu da'da yaraa.
Timuhuna dee Berigaa gar maan lahayn, laakiin dee timaha igu baxay, timaha sare ayaa waxay igu baxeen, maxaa kaa galay dee. Dabeedna Markiiba adeerkay buu dharii doonay, waan soo maydhay.
Qisa cajiiba bay ahayd runtii.
Haddaan ku dhaho wiig dhan ayuunba cunada laii soo dhigayay qolkayga hortiisa, waa hurdoon.
Daalkii badnaabaad ayaad ka soo kabanaysa.
Haa. Daalkii badnaa iyo rafaadkii iyo Marna waan qoslaa, mar waan ooyaa, mar waan qoslaa, mar waan ooyaa.
Iyo lugtii.
Gabadhi markii dambe aduu sisan baa la soo bartay.
Qisa cajiiba
Dee markii dambe Sacuudigii baan la qabsaday. Jidda xaafad 30, sharac 30 baa la dhahdaa, xaafaddaasaan deganaa Jidda. Markii dambena inkastoo iminka la yidhi Sacuudigii guud ahaan Jidda xaafadii Raweys iyo Bawaadi iyo Kiila Sabca iyo Shaarac Makarona iyo dhulkii de markaan joognay waa la baabiyo, dee si casriya loo dhisayayo, Ameerika cusub baa la yidhi san maqlay. Noloshiisina berigaa way jabnay Sacuudiga dee. Markaana shaaday nolol adag oo rafaad badan ayaan soo maray Sacuudigana.
Intaasaad Aad iyo aad.
Dee kolley Jidda magaca nimid waayooyin badan baa igu helay. Marka intaas horta rafaadkaygii.
Waay, qisa cajiiba bay ahayd runtii, oo dee inta barnaamijka daawan doonta intii stuudiga ku sugan Aad iyo aad uga helnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo mar murugo lahayd, mar farxad lahayd, mar oo hili ku jirtay, farxad iyo murugo way isugu jirtay.
Aad iyo aad.
Marxalado badan baad soo martay.
Aad iyo aad.
Waay, qisada halkaas baynu kaga imanayna.
Waay.